Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu ku kalsoonaa waayey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Muxuu yahay ra-iisul wasaaraha afraad ee ka soo jeeda beesha Daarood ee la magacaabay? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa qorshahan cidda soo hindistay, soo dhiraadhirisay. Xamse Barre magac uyaal miyuu noqon doonaa haddii lagu dul keeno ra-iisul wasaare kaleoo ka soo jeeda beesha Xamse oo kursigan ku matelaya ee 4.5 marka loo qaybiyo? Arrimo la yaab leh oo xogtan ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sama waxay noqotay sida Hirshabeelle oo kale, oo la aaminsan yahay maamulada ugu baarlamaanka badan, ugu wasiirada badan inay markaasi tahay Hirshabelle. 100 xildhibaan, 75 wasiir ayaa Hirshabeelle laleeyahay. Yacni waa maamulka ugu xildhibaanada badan, ugu wasiirada badan. Xukuumadda Xamse iyo Xasan ay hogaaminayaan ma sidaas ayay noqon doontaa, mase xukuumaddii Cali Maxamed Geediya 100-ka xildhibaan, aan idhahdo 100-ka wasiir ayay noqon doontaa iyaduna? Waa qodob kale oo u baahan tafaasiil dheeriya. Imaaraadka Carabta waxaa laga cabsi qabaa intaysan dowladda dhexe Soomaaliya xiriirka u jareen inuu isagu jaro xiriirka. Xog culus ayaa sidaasi sheegaysa. Sababtu maxay tahay? Maxaa la isku hayaa? Qodobka ugu dambeeya, khilaaf xooggan ayaa ka taagan arrinta gobolka Gedo. Loolanka Jubbalanta labaad ayaana weji cusub yeeshay, waxaana markaan ay ka dhex tafan tahay isla Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Qorshaha Jubbalanta lagu dhisayo ayaana la soo warinaya inuu la kulmayo dagaal siyaasadeed iyo faragelin dibadda ah. Afartan qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 18-ka bisha May 2025. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soomaalida sii gaarsiiye muuqaalkan, like inoo saara, waa mahadsantiin. Aynu ku bilowno.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Madaxweyne Xasan Sheikh ma wuxuu ku kalsoonaa waayey awoodda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Sida hadda muuqata, wararka soo baxayana ay muujinayaan, nin ra-iisul wasaare afraad ah oo beesha Daarood ka soo jeeda ee Xamse oo matalaya ayaa la magacaabaya. Arrintaas waxaa lagu sheegay laba ujeedo waaweyn inay leedahay. Mid, madaxweynuhu maadaama Xamse Barre iyo isagu sanadkii ugu dambeeyay wada joogaan, hadda inay sii wada joogaanna uu doonayo, Xamsena Jubbaland iyo Puntland wax ka keeni waayo, markaan in la keeno ra-iisul wasaare ka soo jeeda Puntland oo xukuumadda ka mid noqon doona oo ra-iisul wasaaraha afraad noqon doona, sidaa daraaddeed yacni isaga wax ka goy doona awood qaybsiga. Qodobkaas dadku markay maqlaan yacni sheeko ayay u qaadanayaanba, sababtay tahay lama filaan weeyaan. Saan hore u timina daawadayaal, dowladdu waxay ku howlan tahay inay soo kordhiso afar wasaaradood ama afar wasiiroo cusub oo shaqo abuur qaarkood loo samaynayo. Si marka wasaaradahaasi loo soo kordhiyo, waa in la sameeyo go'aano ku saabsan in qorshahan wax laga bedelo. Waa qorshihii hore in wax laga bedelo oo ahaa 25 wasiir, 25 wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iyo 23 wasiir dowlayaal, mise 24 meelahaas. Sidan warbixinta hadda aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxay qaateen nidaam cusub oo dadku ay u arkaan inuu yahay yacni midan loo qaataynahayn, in ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad la siinayo beesha Majeerteen ayaa hadda ah warka ugu weyn ee suuqa ku jira. Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay Sida qorshahan ka muuqata ama qodobadiisa ka muuqataba, ajandahan waa ajando weyn. Ila waraadyo muhiim ayaana warbaahinta u sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh loo markaasi ballan qaaday in laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee xukuumadda Soomaaliya. Kursiga wasiirka arrimaha gudaha oo hadda uu ku fadhiyo Cali Xoosh waxaa la leeyahay waxaa loo qorsheeyey in lagu qanciyo xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo isaguna ka soo jeeda gobolka Mudug, weliba beesha Majeerteen ka soo jeeda isaguna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan u aqbalay si uu u qanciyo saaxiibada Xamse Cabdi Barre oo ka carooday inuu waayo xilka guddoomiyaha xisbiga cusub ee Cadaalad iyo Wadajirka. Qorshihii markii hore lagu dhisay xisbiga JSP ayaa ahaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, balse doodo siyaasadeed oo gadaal ka yimid waxay sababeen in guddoomiyaha xisbiga loo daayo madaxweynaha, lana sameeyo ku-xigeenno afar ah oo uu ku jiro Xamse Cabdi Barre. In ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad oo ka dhigaya afar ra-iisul wasaare dalka inuu leeh in lagu soo kordhiyo xukuumadda ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo ku dhacaya qaab dhismeedka xukuumadda oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd hal ra-iisul wasaare iyo hal ra-iisul wasaare ku-xigeen kaliya. Waxaa la xasuustaa in markii ugu dambaysay sidaan oo kale tirada ku-xigeenada loo badiyey xilligii xukuumaddii kumeel gaarka ilaa saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen la gaarsiiyey. Qorshahan cusub ayay dadka siyaasadda falaqee u arkaan inuu qayb ka yahay jahwareerka iyo dooqxumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhammaan xubnihii la isku shaandheeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xubnihii xukuumadda ugu horreeyey, sida warbixinta ku xusan, qaarkood dib loo soo celiyey. Haddii marka Cali Xoosh la geeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee xukuumadda, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyaran la geeyo wasiirka arrimaha gudaha, yay yihiin wasiirada kale lasoo xulayo? Waa su-aal u baahan jawaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata waxa uu markaan qaata go-aan ku saabsan in Xamse xukuumadda uun iska hogaamiyo, laakiin la sameeyo ku-xigeenno awood leh oo shaqadan loo dirayana qabanaya, sidaa daraaddeed awood qaybsigana wax ku keenaya. Waa qodob xasaasiya. Sida la ii sheegay, afarta wasaaradood ee lasoo kordhinayo oo mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee la magacaabayo, saddexda kale waxaa la kala sii doonaa mid beelaha Hawiye ah iyo mid beelaha Isaaq ah iyo mid beelaha Digil Mirifle. Sidaas ayaa loo qaybiyey. Markii ugu horeysay beesha shanaad ayaan heli doonin wax wasiir cusuba. Sababta waxaa lagu sheegay yacni qancin siyaasadeed inay u badan yihiin. Kow, sababta loo soo kordhinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad waa qancin beelaha Puntland degan ama beelaha Daarada haddaan si kale u dhigo oo Soomaaliya degan. Sababta loo soo kordhinayo wasiiradana mid Sanbaloolshe lagu qancinaya, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Mid waxaa lagu qancinaya Xuseen Sheekh Maxamuud oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD ee hore ahaa, haddana bannaanyaal ah. Midka saddexaad oo la sii doono beelaha Isaaq waxaa lagu qancinayaa Saalax iyo tiimkiisa, sida warbixinta aan ku hayno. Haddii xogtaas wax iska bedelaan waa suurtagal, sababtay tahay wax qoran ma ahana, waa xogta na soo gaarto kale iyo saadaasha suuqa. Isbeddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa ayaa la leeyahay go'aano lagu xoojinayo kasbasho beeleed iyo kasbasho siyaasadeed inuu sameeyo, oo ah in markaan uu xoogga saaro beelna inuusan yacni ka qadin xilka xukuumadda iyo xilka xisbiga, qadin yacni in xilal hor leh lagu soo kordhiyo, iyadoo intii hore UPD la qancinayo, kuwa cusubna la qancinayo. Sidaasi marka ma lagu wada shaqay karaa Xamse Barre marka la qiimeeyo? Haddii arrintaas dhab noqoto oo loo baahda ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad oo awooddiisa ayaa meesha ka bixi doonta. Waa sida hadda wax u socdaan haddaan wax laga bedelin. In madaxweynuhu qancin intaasi leeg uu sameeyo, yacni ma siyaasad xumay ku timid, ma awood la'aana, ma Xamsa guda waa waajibaadkii loo igmaday, mase Xasan ayaa Xamse ka tanaasulay siyaasaddiisa oo kaliya? Meeshaan wuxuu u joogi doonaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa isla dhammaystay muddaxileedkood. Doodaas waa mid weyn.
Oo u baahan qaadaadhig iyo falaqayn iyo sidoo kale ballaarin in la helo macluumaad intaasi ka ballaaran. Haddii arrintaas lagu dhaqaaqo, go'aanku wuxuu noqon doonaa culays hor leh inuu ka dhasho oo beelo kale ay gadoodaan. Sida hadda muuqata ama xogaha soo baxaya ay muujinayaan, xukuumaddii Soomaaliya waxay la mid noqotay xukuumaddii Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe madaxweynaha ka ahaa, oo 100 xildhibaan, 75 wasiir iyo ka badanba, in ka badan 30 la taliye. Sababta loo qoran ay tahay qancin kaliya oo nin shaqo gudasho iyo sidoo kale yacni wanaag lagu keeno uusan jirin, qancin siyaasadeed iyo mid beeleed kii mucaarada xiluu u magacaabaya Cali Guudlaawe tiyoo kalaa socota. Marka hadda xukuumadda marka waxay la mid noqotay xukuumadda Hirshabeelle. Shaqadii Cali Guudlaawe lagu dhaliili jiray ayaa hadda Xasan faraha la gala. Marka sida muuqato weeyaan, xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxaa la dhihi jiray xukuumadda 100ka wasiir. Sidaa daraaddeed, sida hadda muuqata waxba kama duwana haddii la yidhaahdo wasiirada ayaa lagu soo kordhinaya nambar cusub oo 28 wasaaradood ayaa la gaarsiinaya. Waa qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo wax badan u dhimi doono awood qaybsigii lagu midaysnaa ee ahaa afarta beelood ee waaweyn inay helaan guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare, si loo sameeyo isku dhaf iyo comparison. Laakiin hadda sida socota wax badan ayuu ka bedelay madaxweynuhu qalinka intuu hayana wax badan way sii qaldami doonaan. Waaya, Imaaraadka Carabtaan eegaynaa. Waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabtu iyo dowladda dhexe Soomaaliya way sii kala fogaanayaan, sababtuna oon waa dan siyaasadeed iyo qorshe ballaaran oo xukuumadda Abu Dhabi ay u aragta markaan inay ku miday karto aragti mucaaradad xooggan oo ka dhana dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliyana waa ay fahamsan tahay le qodobada iyo qorshaha marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya in la ballaariyo saaxadda, yacni dalalka colaadda lala abuuranayo, si berri aysan uga faa'iidaysan daldaloolada dowladda. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fakarayso inay xiriirka u jarto xukuumadda Abu Dhabi. Laakiin taas ka sokow, intaysan go'aankaas qaadan dowladda dhexe Soomaaliya, wararku waxay sheegayaan in dowladdu Imaaraadkuba ay ka fakarayso in iyadu ay qaadato go'aanka ka hor intaysan dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqin. Waa go'aan kaloo weyn ama qodob xasaasiya weeyaan. Ma cadda sida arrintaas u dhaqan geli doonto, waansan eegi doonaa. Jubbaland ayaan eegaynaa. Axmedoobe wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan oo u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolka Gedo, iyadoo labada dhinac isku hayaan hab maamulka iyo Jubbalanta cusub ee la dhisayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku gacan sarraysa Gedo marka la qiimeeyo labada dhinac, waxayna isku fidisay inta badan ee degmooyinka gobolkaas marka laga reebo degmada Doolow, waxaana howlgallada ciidanka xoogga dalku ay isku ballaariyeen degmooyinkii Axmed, yacni 50-50-ga, sida degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Afhayeenka gobolka oo waraysi siiyey warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay maamulayso gobolka. Wuxuu meesha ka saaray in Jubbaland ay ka jirto Gedo, Garbaharey iyo sidoo kale guud ahaan gobolkan. Inta badan wax ciidan Jubbaland oo ka amar qaata Axmedoobe ma joogaan, ayuu yidhi. Cidda sheegatan waa cid been u bareertay. Gobolkan waxaa ku sugan ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, militariga iyo sidoo kale ciidanka deegaanka madaniga. Wuxuu sidoo kale beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in ciidanka dowladda oo ka amar qaadanaya Jubbaland, waa ciidamo markaasi ka amar qaadanaya Jubbaland, ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid a degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay wax ciidan oo ishor fadhiya inaysan jirin. Wuxuu fariin u diray reer Gedo: ciddii qalqal iyo siyaasad isdiidan keenta aba abuurta waan la xisaabtami doonaa, ayaa laga soo xigtay. Dhinaca kale, dhismaha Jubbaland halkuu maraya? Dhismaha Jubbaland culays weyn ayuu leeyahay. Sidaan hore u tabanan, culaysku ma aha mid gudahoo kale, dalal ayaa soo farageliya. Hadda qorshaha dalalkaasi ay leeyihiinna waxaa la iigu sheegay inuu yahay qorshe ka guda weyn halkii laga filayay. Lama oga natiijadu halkay ka imaan doonto.
Ama xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Warar kala duwan oo hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale qodobo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya dib u dhac inuu ku yimaado dhismaha Jubbalanta cusub. Axmedoobe dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay, beesha uu ka soo jeedo sidoo kale shirar ayay bilaabeen, go'aanaduna waa go'aano culus marka dhinaca kale la fiiriyo. Taas ayaana la soo warinayaa in isbeddello xooggan ay ku imaan doonaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha isagana waan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Xamse Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markii uu dalka ku soo laabto lagu wada kulan weyn inay yeeshaan. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu daba socdo kulamo hore iyo ballamo hore. Madaxweynuhu go'aano waaweyn inuu qaato ayaa suurtagala markuu ka soo laabto maanta socdaalkiisa dalka Ciraaq iyo shirka Jaamacadda Carabta ee halkaasi uga qayb galayo. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada.